Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamul goboleedka Puntland war ayay ka soo saareen hubkii maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada haystay ee lagu eedeynayey xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni inay kala timid dhinaca dalka Etoobiya. Dowladda federaalku horey bay uga hadleen, waxayna cambaareeyeen hubkaasi sida tirabeelka Etoobiya ay u soo gelinayso gudaha dalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduudaha iyo sidoo kale gudaha Soomaaliyaba. Dowladda federaalku horey bay arrintaasi uga cambaaraysay, warna ay uga soo saartay. Puntland haddaba war bay ka soo saareen, waxa ayna sheegeen in wax huba uu Puntland soo galay inuusan jirin, gawaadhidii ciidamadu ay gelbinayeen ee shiriicnaana ay wadeen baradho iyo yaanyo dhinaca Etoobiya ka timid, yaanyo iyo baradho, qudaar dhinaca Etoobiya ka timid inay gawaadhidaasi wadeen, deegaanada Puntlandna ay soo galeen. Wax huba soo galayna inuusan jirin, hubay Etoobiya Puntland soo iibsatay iyo hubay tabarducaad u heshay toona. Arrintaasi Puntland halkaas bay iska dhigtay. Dowladduna dee waa hub bay tiri oo iyadu dee wayba cambaarayso oo Etoobiya ay dhagaha ka raacday. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa mowqifka Puntland iyo sidoo kaleeto go-aanka ay ka soo saartay gawaadhidaasi maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhaynta ka dhaliyay ee Soomaalidu ay sida weyn u hadalaysay. Qodobkeena labaad, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea, Masar oo shir jaraa-id yeeshay ayaa iyagana isla xariiqay iskaashiga saddexdaasi wadan. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Maxaa la iska kaashanaya? Saddexdan wadan xuduud ma wada laha, isku waxa weeye xuduud ma aha, waa saddex kale wadan. Maxaa loo heshiiyey? Etoobiya loo heshiiyey iyagana waan dul istaagi doonaa. Iyadana waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Etoobiya waxaa waayahan lagu eedeynayaa inay hub tiro badan Soomaaliya ay gelisay. Haddaba yaa kaloo hub la siiyey? Etoobiya se maxay tahay danta ugu jirta inay hubay dhaqaale ka soo bixisay ama warshadaheeduba ay hagaajiyeen inay qaybiso oy Soomaaliya u qaybisa? Maxay ka faa'iideysaa? Muxuu yahay xaraashka ay Etoobiya xaraashayso hubkeedii iyo saanadeedii ciidan? Waan dul istaagi doonaa iyadana, mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hubkii xalay ka soo degay magaalada Muqdisho. Warbaahinada Soomaalida qaarkood baa waxay sheegayaanba durbay in suuqa Bakaaraha qoryo casriga lagu iibinayo oo habeennimaba la kala qaybsaday oo kooxdii Xaraash Qaran ay wixiiba xaraashteen. Iyadana waxaa ka jira waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Puntland jawaab bay ka bixisay, way ka hadashay hubkii maalmaha baraha bulshada sida weyn Soomaalidu ay ugu qaadaadhigaysa lalahaa Etoobiya laga keenay, gawaari shireecan saas weeye, Garawo ayaa laga dejiyey, Etoobiya hub soo gelisay, intaasoo gawaariyo shireecan, kuwo kalena wadaday kusoo jiraan, qaar waxaaba lalahaa iyagana dhinaca Galmudug bay taagan yihiin, xagga Koonfur Galbeed waxbaa lagu sheegay. Hubkaas Etoobiya wuxuu soo wada laleeyaad mooda Etoobiya inuu u baxo webigii Niil ee buuraheeda kasoo burqanaya, dhaamka weynaa ay buuxinaysa aada mood ee bulshadu ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayso. Qaybo ka mid a Puntland oo gaadhay bay jawaab ka bixiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni way ka hadleen, wasiirka warfaafinta ka hadlo, wuxuu yidhi annaga waxuba Etoobiya kasoo iibsanay iyo waxuba ayna siisay toona ma laha. Hubkaasi ee gawaadhidaasi hub bay wada laleeyahay. Ee bulshadu waxay un arkaysa un gawaadhi shireecan oo shireec saaran yahay oo waxa weye ciidamana ay galbinayaan unbay bulshadu arkaysa mooyeene, waxay wadeenba ma aysan fiirin, cid fiirisayna ma jirin. Annagana hubna ma soo gaadhin, wax hubana soo gaadhay ma jiro. Wuxuu yidhi gawaadhida waxay wadeen yaanyo iyo baradho ayay gawaadhida wadeen buu yidhi, wax kaloo saarnaa ma jiro. Etoobiya labadaaba ka imaataa, Soomaaliya labadaas inta badan xagga Etoobiya ay oga imaataa, sida weliba gobolada dhinacaa dhaca xagga Etoobiya ay oga imaataa. Marka wuxuu yidhi annaga baradhi iyo waxaan wadanay buu yidhi yaanyo ayay gawaadhida noo wadeen oo magaalada Garowe sidaasay ku keeneen. Ciidamaduna dee xoolaha shacab weynaha ahayd oo xoolaha shacab weynaha ayay sugaysay, ciidamadu sugayeen oo amnigooday sugayeen, maadaama waayihii ugu dambeeyey qabaa'iliya wax dadagaalayeen, dee gawaadhida saasay usoo galbiyeen. Si kastaba dhinaca Puntland iyadu way iska bari yeeshay. Innagu muuqaallo horaan ka baahinay, xogo badan baan meelo badan ka helnay, gawaadhida waxay wadeen horey baan u sheegnay. Qaar kaleo waxa weeye warbaahinta Soomaalidu aad bay u hadalhaysay. Dowladda federaalku waxay tiri waa hub ee dhinaca Etoobiya, walow wax wara uusan kasoo bixin. Shacabkii iyaga naftirkeeda habeenkii dhannaa gawaadhida haystay ee xanibtee doonayay inay boobaan, waa hubbay iyaga naftirkooda isku raaceen.
Booq dadka degan deegaankaasi degan hub weeye baa la isku raacay, laakiin ciddii ay u socotay xogteeda unbaa la qaadane. Haddii horey aan khalad galnay, dee cafis baan weydiisanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Puntlandba. Midda hadda taagan unbaa la qaadanaya. Puntland iyadu way caddeeyeen, gawaadhida annaga baradhi iyo waxay noo wadeen baa la yidhi, yaanyo ayay noo wadeen oo shacabka reer Puntland ay u wadeen, hubna nooma wadeen, wax waana soo gaadhayna malaha. Dhanka kale, Puntland waxay cambaareeyeen xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni, ay cambaareeyeen hubkaas Masar ay keentay inaan si khaldan loo isticmaalin. Dowladda digniin bay siiyeen hubkaa inaan si khaldan loo isticmaalin, inaan waddo khaldan lagu isticmaalin, inaan bulshada Soomaaliyeed lagu kala qaybinin, inaan meel khaldan lagu bixinin, inaan la xaraashanin oo la iibsanin ayay aad iyo aad uga digeen. Reer Puntland way caddeeyeen, waxaa la yidhi hubka ayuusan noqonin hub dhibaato u geysta bulshada Soomaaliyeed oo lagu kala qaybiyo oo ay isku laayaan inuusan noqonin bay digniin culus ka bixiyeen. Taasina iyadana waa taasoo Puntland mowqifkeeda waa ka hadashay. Hubkaasi walaac badan baa laga muujinayaa tirada badan ee xalay degee. Ilaahay idamkiisa wadada saxdaa kii loo isticmaalay Ilaahay ha inooga dhigo. Bulshada Soomaaliyeed maanta haddii la yidhaahdo Abgaalow iska urursada, dee Abgaal meel kale la aadi maayaane, dhalinyarada ardaalada way la soo ordayaane, Xawaadlo ugu dhow bay kaga bilaabayaan, meel kale iyagoon gaadhinba qoyska ugu dhow bay kaga bilaaban, qadha kaga gelinaya. Kii macawislada loo qaybiyey ayaan ogsoonahay dhibaatada uu ka geystay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Marka taasina waa fariinta dowladdu ee Puntland ay dowladda federaalka u dirtay weeye. Dhanka kale, hubkan Soomaaliya soo gelaya laga soo bilaabo weliba kii Cabudwaaq ay boobeen, wixii kaa laga soo bilaabo ka dambeeyey, gaari shareecan baa halkaa maray, hub buu wadaa baa laleeyahay. Wixii gaadhiya shareecnaa ee gawadhida shareecan jiray inta bacsharada la saaro oo bagaashka la saaro shareeca la saari jiray, haddiiba gaari shareec la saaro wuxuu wadaa hub. Gaadhiba haddii shareec la saaro waa khalkhal bulshadaas xuduudda ku dhacay weeye, oo xilligii reer Cabudwaaq hubkii ay boobeen wixii ka dambeeyeyba bulshada Soomaaliyeed gaari shareecan bay fiirsanayaan. Waxaana la sheegayaa gawaari kaleeto oo Puntland usoo gudbayo hadda shareecan, kuwo kalena koonfur bay usii shareecan yihiin baa layidhi, kuwo kalena meelaha gobolka Galguduud oo Galmudug ka tirsan ba iyagana yaa xuduudaday taagan yihiin oo geedahay dhabanka ku hayan. Waxaa layidhi waa soo socdaan, iyagana waa shareecan yihiin. Etoobiya hub soo wadaa laleeyahay. Etoobiya hubkan ay soo wadeed moodeed xaraash muxuu yahay? Haddayba lacalla hubba ka dhigba, inuu hub yahayba ka dhig, dee hubkan Etoobiya ay soo wado maxay dee faa'iidada ugu jira, maxaase ka jira? Horta mid ogsoonaada bulshada Soomaaliyeeday, Etoobiya si walbay kugu kala jebin karto, si walbay kugu kala qaybin karto, si walbay qabaa'ilada hub u siin karto, si walbay maamulada kaaga jari karto, sida walbay waxa weye madaxda maamul goboleedyada kaaga horkeeni karto, si walbay dowladda federaalka u fashilin karto, si walbay ummadda Soomaaliyeed ku kala geyn kartaba, waa geed dheer iyo geed gaaban waxa ay uga fadhidaba intaas wey. Etoobiya waa in la ogsoonaado wey. Xaqiiqada Etoobiya waa sidaa. Etoobiya ma doonayso Soomaaliya oo amni noqoto, Soomaaliya oo dowlad awood badan noqoto, Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed oo mid noqdo, shacabka Soomaaliyeed oo midooba. Etoobiya ma doonayso taa. Horta waa inaan ogsoonaano. Mar walba muuqaal duubayana waa inii sheegaa, waxayna dhahaa war Etoobiya wanaagkeenna iyo wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed midna Etoobiya inooma wadaana dhaha. Mar walba waa inii sheegaa. Taa xaggaa inoo dhiga. Marka Etoobiya gawaarida shareecan iyo waxaan qulqulaya iyo hubkan iyo wax walbay ku siina Etoobiya. Etoobiya waa xaraash, waxay xaraashaysaa hubkeedii warshadaha ayso. Etoobiya ma ogsoon tihiin hubka ayadaa modify garayso oo Etoobiya hagaajisata? Etoobiya iyadaa hagaajisa hubka. Maadaama Etoobiya warshadaheeda ay dayactiraan hubka, kaarayaasha, gaadiidka dagaal, waxaasoon ay dayactirto, waxba kuma aha marka Soomaaliya inay 200 oo taangi ay siiso intay soo dayactirto, waxba kuma aha, waxba kuma aha. Marka hubkaa tirada badan ee Etoobiya ay soo gelinayso Soomaaliya ee ay ku kala geynayso, waa in bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato wanaag ay Soomaali u haysa ma aha. Marka maamul goboleedyadu ha ka qaataan hubka haddii lacag la-aan ba ay ku siinayso, cid walba ka qaadan kartaa ha ka qaadato. Dee waxa wey, hadday Koonfur Galbeed siinaysa ha siiso, hadday Galmudug siinaysa ha siiso, hadday Puntland siinaysa ha siiso. Laakiin waxaa laga rabaa qofka Soomaaliga ee hubka intaa dhan uu u gacan gelayo inay iyagu xakameeyaan, waddo saxa u adeegsadaan, ciidamadooda ay waxa weeye ku xakameeyaan baa loo baahanya. Laakiin inay qabaa'iladii iyo waxaasi qoysaskii ay u dhidhibto unbaa inoo daran. Marka maamul walba ay hubsiiso waa iska caadi, waa in bulshada Soomaaliyeed laakiin ay ogsoonaato in Etoobiya wanaag Soomaaliyeed aysan wax u bixinaynin. Taasi waa in la ogsoonaado. Kuwan kale ee kasoo horjeeday hadda ay ku dhacsan tahay.
Kuwaas bay rabtaa inay Etoobiya dadka ka hor keento, ku laysoy, waxaysoy, iska horgeysoy, shacabka Soomaaliyeed dab ka dhex shidoy, hubka siisoy, tirada Masar ka hortagoy. Waxaasay doonaysaa iyadu. Masar marka ku xumee iyo dowladda federaalka iswata ku xumee ayay hubkan Etoobiya u bixinaysaa. Waa in marka sidaa loo fahmaa weeye. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaya xogo la xidhiidha in hubkii xalay ka degay dekeda magaalada Muqdisho weliba suuqyada lagu arkay. Warbaahin rag waaweyn baa intay soo fadhiisteen waryaalay arrintaasi sheegayaan. Horta anigu xaqiiqo uma hayo, xogo badan baan raadiyey. Hub xalay degayna haddee weli inay hadda xaraashkiisii suuqyada lagu arkaay dee wax fudud ma aha. Taasi waa midda warbaahinada arrintaa sheegaya meelay ka keeneen garan maayo, anigu xogtaa ma haya, laakiin waa arrin suurtagal noqon karta. Kooxdan wax la xado, wax la iibsado, wax la boobo ayay aada ugu dheereeyaan. Maadaama marka arrimaha ay ku dheereeyaan, waa macquul inay hubkaa iibsadaan. Hadday jirto arrintaa, waxaan leenahay madaxda dowladda uga digaynaa arrintaas in laga waatoobo. Shacabka Soomaaliyeed hubkaa khatarta ee culus ee waxa weeye qofku u gacan galo halis, waxa weye halis walba ku geysan kara, inaysan arrintaasi dhicin. Hubkaasi in sidaa dowladda Puntland ay uga digtay iyo dowladaha maamul goboleedyada kaleba ay uga digayaan, yaan anagana digniin halkan u marinaya: war hubkaa shacabka Soomaaliyeed ha u gacangelinina, ha u gacangelinina ayaan leeyahay madaxda dowladda, oo ha laga fiirsado meesha loo dhiibayo, meesha uu cag dhigayo, meesha la geynayo, cidda loo dhiibayo, cidda gacanta ku haysa, joogtayn ha loo sameeyo. Kii hore een ogsoonayne ciidamadii macawisleyda ayaa gobolada dhexe Soomaaliya dhibaatada uu ka geystay intay la eg tahay ilaa iyo hadda la ogsooyo la xakameyn laaye, oo meel walba goobihii hubkaasi laga bixiyey meel walba dagaal beeleed uu ka socdaa. Taasina waa taa. Dhinaca kaleeto, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulan ku yeeshay dalka Maraykanka, iyagoo halkaasi shir ka qayb galay. Waxaana la sheegay inay hoosta ka xariiqeen iskaashiga saddexdaasi wadan. Iskaashiga micnaha waxa weye sidii Etoobiya la iskaga kaashan lahaa, Etoobiya loogu midoobi lahaa. Itoobiyana way aragtaa maanta Etoobiya waxa ugu daran waxaa weeye sawir la soo gal Masar, sargaal Masar oo sawir aad la soo gashay iyo sargaal Masar ood la kulantay iyo madaxweynaha Masar ood la kulantay iyo Masar baa halkan imaatay. Waa waxyaabaha ugu daran ee Etoobiya ay aadka uga seexanaaqayso. Sawirkaasaa maanta baraha bulshada lagu baahiyo, arba Itoobiyaanku maanta o dhan mindhinow indhinow dhadhanow dhadhow, waxaan xaggee ka imaaday bay maanta o dhan lahaayeen. Marka kuwaana iyagana heshiiskaas baa la gaadhay sidii Etoobiya salka dhulka loogu dhufan la iskaga kaashan lahaa. Waa arrin fiican haddii Etoobiya waxa weeye ay iyadu ay dhadhaqaaq iyo dulmi ay dayn weyday in la iska kaashadaay, waa arrin muhiima wey, sababtoo ah Etoobiya waxay tiri Eritrean dagaal ku qaaday, 40 sano in la dagaalamayso waxba ka qaadi weyday. Soomaaliyana waatan oo hubkay usoo burursana waxay leedahay Soomaaliya sidee Masar oo la heshiin kartaa, anigoo wadan waxa weeye aniga aan intan u jiro deris ilaa, sidee Masar ay u imaan kartaa, Masar oo la heshiin karaan? Marka in marka la iska celiyo la isku kaashadaay way fiican tahay, laakiin Masar baan aqaanaayo waagii Soomaaliya burburkeedii intay tiri dagaalku waa inala geli oo qayb baan ka noqonaya, markii Soomaaliya dagaalka lagu qaadayna dhinaca kale u jeedsatay. Marka hiila ma gasho, hadday hiilo gelayso shacabka reer Falastiin bay u hiilin lahayd. Marka Masar iskaashigeedu waxba sheegi maayo, iyada danaheeda wadata oo Etoobiya rabtaa un inay ka cadcadhaysiiso. Taasina waa taasoo wax iyadu hiilo laga sugayo fiican ma jiro. Waxyaabaha yaryara qoryaha iyo hadda ay keenkeenayso intaa inooga ururiya. Hadhow hadday dagaalka dhab dhab ay noqoto, Masar dagaal kula geli mayso, hubna ku siin mayso, dhaqaalana maba haysato, iyada ciidankeeda laga kaba mishaarada, waxbaba aan haysaninba. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato Masar iyo Etoobiya markii la yidhaahdo waxaan la leeyahay laga dhaadhicina le Masar baa walaalaynala, Masar baa walaalayn, waxba kama jiro. Masar walaala ma nihin. Kuwii ugu dhowaa isku abtirsanayeen, ilmaadeerada ahaayeen, deriska ay ahaayeen, xuduudda ay ahaayeen baa maalin walba lagu horqalanaya oo hal tallaaba ayn qaadayn. Marka Masar waxba iskuma nihine, danaheeday wadataaye yaysan ugu dirin dadka deriskaa iyo innaga dhexdeena yaysan iska horkeenin. Kuwa deriska naftigooda dan inooma hayaan, dowlad walba iyadaa danaheeda ilaashanaysa. Innaga danaheenna marka in lagaga mashquuliyo, innaga laysku keen mashquuliyo oo qabaa'iladii Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida la iska horkeenaayey oo dad dana gaar wata iska horkeenaan, macquul ma noqonayso. Marka Etoobiya iyo Masar midna dan Soomaaliyeed ma wada, bulshada Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato.